Maanta oo kale, 31-dii Oktoobar 1997-kii, 26 sano ka hor taariikh ahaan, waxaa tiyaatarada Indiya ku dagaalamay aflaamta kale ah Dil To Pagal Hai oo ahaa filim jaceyl oo classic ahaa uu watay SRK, iyo sidoo kale Xaqiiqooyin Daahsoon oo u gaar ah, iyo sidoo kale filimka Bhai oo uu watay jilaaga caanka ee markaasi Balwaan. Hadda guul miyay gaareen aflaamtan mise waa flops? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad page-na YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, asxaabteena qiimaha badan. Maanta oo kale, dhammaadkii 31-dii bishii Oktoobar sanadkii 1997-kii, 26 sano ka hor, waxaa tiyaatarada Indiya la saaray filimka jaceylka ahaa ee Dil To Pagal Hai, oo macno ahaan ah qalbiga waa uu waalan yahay, kaasoo ka mid ahaa aflaamta ugu fiican uu abid la imaaday jilaaga caanka ee markaasi Shah Rukh Khan. Waxaana hogaamiyaalka ahaa aktarada kale ah Madhuri, Shah Rukh Khan, Karishma Kapoor iyo sidoo kale Farida Jalaal. Director iyo soo saare waxaa ka ahaa Yash Chopra. Muusigiista waxaa ka ahaa Uttam Singh. Laxanka heesaha waxaa qoray Anand Bakshi. Tiyaatarada la saaray waa 245 tiyaataro. Maalintiisii koowaad 98 lakh ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 9 crore, u dhiganta 1.8 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay 59 crore. Lacagaha isku darka dibadii dal uu ka keenay 71 crore. Lacagaha nadiifka cimriyaantiisa uu keenay waa 34 crore, u dhiganta 4.20 milyan oo doolarka Mareykanka. Tirada tikid u goosatay waa 29,512,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goostay filimka Dil To Pagal Hai. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 283 crore. Kooxda canjaladaha qaybiyaan 21 crore ayay ka heleen saami ahaan. Natiijadiisa rasmiga, filimka jaceylka ahaa ee Dil To Pagal Hai waa mid guul weyn soo hooyey oo markaasi blockbuster ah. Haddii aan iminka u imaano xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey, xaqiiqda koowaad, doorka ay ku jilayso Nisha ee aktarada Karishma Kapoor ayaa ugu horeyn waxaa la siiyey aktarada kale ah Juhi Chawla, Kajol, Manisha Koirala, Urmila iyo Shilpa Shetty, laakiin dhammaantood waa ay diideen. Kadib Karishma Kapoor ayaa qaadatay oo ugu dambeyn ku guuleysatay bilada ugu sareysa ee filim lagu guddoonsiiyo ee National Award. Xaqiiqda labaad, filimka Dil To Pagal Hai waxa uu ahaa filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii 1997-kii. Keliya waxaa ka horeeyey oo kaalinta koowaad kaga jiray filimka Border. Xaqiiqda saddexaad, directorka caanka ah ee Karan Johar ayaa naqshadeeyey dhammaan dharka ama labiska uu ku jilayo Shah Rukh Khan filimka Dil To Pagal Hai. Xaqiiqda kale, filimka Dil To Pagal Hai ayaa asal ahaan waxaa laga soo minguuriyey oo laga soo xigtay filimka Mohabbat Kar Le. Xaqiiqda ugu dambeyso, aktarada kale ah Aamir Khan, Saif Cali Khan iyo Salman Khan ayaa la siiyey doorka Ajay oo muuqaal marti ah ku leh filimka Akshay Kumar, laakiin waa ay diideen dhammaantood inay qaataan doorkaasi ay ku jilaan filimka. Dhanka kalena, maanta oo kale, dabayaaqadii bishii 31-dii Oktoobar 1997-kii, 26 sano ka hor, waxaa la daawaday oo Indiya la saaray markaasi tiyaatarada filimka lagu magacaabo Bhai. Soomaalidana filimkan waxay u yaqaanaan filimka Balwaan la dhashay walaalkiisa ka yar ee Krishna, sidoo kale oo laga dilayo. Sidoo kale hees caan ayaana ku jirto, waana heesta Batti Batti, waxaana wada jilay Sunil Shetty, Sonali Bendre, Pooja Batra iyo Shakti Kapoor. Director soo saare waxaa ka ahaa Deepak Shivdasani. Laxanka heesaha Sameer ayaa qoray, muusigiista Anand Milind. Sheekada filimka Kader Khan, Allah u naxariistay, ayaa qoray. Tiyaatarada la saaray 225 tiyaataro. Asbuuciisii koowaad 3.35 crore ayuu keenay. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 4.75 crore, u dhiganta 57,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 14 crore. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay 14 crore. Lacagaha nadiifka amraantiisa uu keenay 8.40 crore, u dhiganta 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga, filimka caanka ah ee Bhai waa mid guul gaaray oo sumihid ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, wixii kaaga baxay labadan aflaam oo maanta oo tiyaatarada Indiya ku wada dagaalameen, aflaamta kale ah Dil To Pagal Hai uu watay Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Bhai uu watay Balwaan, waxaana guuleystay filimka Dil To Pagal Hai. Wixii kaaga baxay aflaamtan nagula wadaag qaybta hoose commentiga muuqaalkan. Haddii aad daawatay filimkan ama aflaamtan, waxyaaba aad ku xasuusato nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.